Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha London. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyadii hadahay oo kale Universal aad ka daawan jirteen, adinkoo jooga meelo badan oo dunida ka mid ah, aadna ugu diyaar garoobay qaarkiin inay la socdaan xilliga barnaamijka si ay fikirkooda foy uga dhiibtaan qodobkaynu markaa ka hadlayno. Intiina la socota toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaynu diiradda saaraynaa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya ee wakhtigoodu dheeraaday. 2021 ayay ballantu ahayd in lagu soo gebagabeeyo oo dalku uu yeesho aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxweyne cusub, laakiin arrintaasi ma aanay dhicin, way jiitantay. 2022 ayaa madaxa lala soo galay, kadibna maalmo ayaa Muqdisho la fadhiyey. 2022 waa la ballamay. Iminka waxaa socda in gobolladii marka la fiiriyo, maamul goboleedyada shanta iyo gobolka Banaadirba, la shaaciyey liisaska qaar oo wakhtiyo kala duwan markaa doorashooyinku ay dhacayeen, qaarna la sheegay meelaha qaar dhowr xubnood in la doortay maamulada qaar, qaarna aan weli la dooran, qaar berri loo ballansan yahay, qaar saa dambe iyo kuwo kale oo markaa ku xigi doona biidnillaahi kariim. Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo xagga magaalada Muqdisho ayay arrimuhu ka socdeen. Isriixriix badan ayaa jiray xilliga doorashada Soomaaliya marka la gaaro, maadaama aysan qof iyo cod ahayn, aad ayay isu nacaan, isu fogeeyaan, wejiga isu dadbaan kuwa dad isu xiga ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya. Waa xilliga wada dhalashada la iloobo oo laga tago oo dana gaar ah qof walba, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, uu eego oo uu ka kale uu ugu duceeyo in aanu booska helin, isagu uu booska helo. Laakiin haddii dadka lagu xuli lahaa sida dadka qaar ay nala wadaagayaan qoraallada iyo weliba fariimaha, iyadoo ay tahay doorasho dadban, haddana ergadu ay si fiican u eegi lahayd qofka la soo bixinayo ee reerka mateli doona xagga baarlamanka aqalka hoose, ee qofkaasi lagu eegayo xagga aqoonta, diinta iyo cilmiga maadiga iyo fiicnaanta iyo wadaninimada, waxbay ahaan lahayd. Laakiin dadku waxay ku leeyihiin arrimahaasi oo dhan looma jeedo, lama dhuganayo ama la fiirinaya, wax kale ayaa la eegaya, la dhuganaya oo la fiirinaya. Dadka qaar oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen meelaha qaar inay dadku qabaanba fikir ah oo ay ku leeyihiin, tuhun maaha, waa fikir bay kuleeyihiin aan u jeedno, in la sii og yahaba ee maamul goboleedyada qaar dadka soo bixi doona aqalka hoose, ragga iyo dumarka, hebel iyo heble la odhan karo. Arrintaasi waa arrin la yaab leh oo mucjiso ah. Sidee lagu ogaada uurkubaalla dadku maxay yihiin? Waxaa intaasi dheer in meelaha qaar wararka ka soo baxaya ay sheegayaan, ma badna, waa 1% ama 2%, in isu tanaasul uu jiro oo ah ka soo qaad doorasho degaan meel hebla ayaa waxaa ku tartami lahaa afar ilaa shan qofood oo isku jufo ah. Ayaga ayaa sheekaystay, odayaashoodii ayagu way kulmeen, kadibna waxay yidhaahdeen hebel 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 ayaynu jecelnahay inuuna matelo xilligan 2021, 22 ilaa 40-ta sano ee soo socota. Maxaa Soomaali looga waayey sidaas si uu mugdiga iyo murmarugta iyo looga baxo logooyada iyo iska daba wareegga? Waxaa hubantiya haddii qiiqbaxayo in dabshidan yahay. Dadku waxay qabaan dadku inay lacag ku soo baxayaan oo dadka wax soo xulaya afkooda wax la dhadhansiinayo, jidiinka wax la marinayo, faruuryaha loo qoynayo, kadibna ay dhici karto sida qoysmada u kala badato in loo kala helo. Laakiin haddii isu tanaasul uu jiri lahaa, reerka waxaa matalaya hebel hebel ama hebel hebel, sheekada ka baxa, xataa kuwa hanqal taagaya meelaha kala jooga ma aanay hanqal taageen. Waxaa intaasi dheer in dadka qaar ay qabaan haddiiba jufada lafteedu xooluhu ka iman lahaayeen waxbay ahaan laheede, dalka geeskiisa kale ayaa ay mararka qaar lacagtu ka socon karto, qolo aan qoladanba ku qabiilayn kuna degaan ahayn, laakiin uu arkayo qofkaas markuu baarlamaanka tago inay wax ka faa'idi karaan. Laakiin member of parliament wuxuu matalaa dadka degaankiisa oo uu dhib iyo dheefba la qaybsado, laakiin uma muuqato Soomaaliya arrintaasi inay taallo. Waxaa jira welwel badan iyo cabaad badan iyo qayladhaan badan iyo in laysdardarayo. Horena way u dhici jirtay doorashooyinkii hore, tanna way jirtaa dabcan, kuwa kalena inta laga gaarayo ilaa iyo qof iyo cod way jiri doontaa biidni illaahi kariim. Waxaynu haddaba eegi doonaa balowga iyo qaylada iyo muranka iyo shakiga kadib maalmaha soo socda iyo bisha soo socota ee February iyo bartamaheeda marka la gaaro, sida ay wax u maamulmaan xagga Puntland iyo xagga Galmudug iyo xagga Hirshabeelle, xagga Koonfur Galbeed, xagga Jubbaland iyo weliba gobolka Banaadir oo iyagana ay ka socoto arrinta ku saabsan xagga doorashooyinka. Maalmihii ugu dambeeyey qalabka warbaahinta dad baa dad badan eedeynayey oo leh waana la dardaray iyo dhibaana laku sameeyey iyo xaalkuma qumana. Haddii qiiqbaxayo dabaashidan waynu niri, laakiin waxaa dhici karta, ogaada, ee qofka laftiisa sheeganaya ee balowga ee qaylinaya in isaga laftiisu horay wax u dardaray, oo ay Soomaalidu tiraahdo ninba waa markiisa musmu kula koray. Laakiin haddaad marka hore qaab fiican aad martid.
Waxaa dhici karta in maxsuulka ama natiijada kuu soo baxdaa hadhow aad filan kartaa inay tahay wax fiican, laakiin haddaad horay wax u dardartay, adigana markaaga in lagu dardaro waa inaad ogaataa ama ay dardariddu soo socotay. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya welwelka iyo walbahaarka iyo isdardarka iyo lacagaha la sheegaya inay meesha ka baxaan oo dadka lagu doorto aqoonta iyo kartida iyo dadnimada iyo diinta. Yaa dalka iyo dadka wax u tari kara? Maxaa yeelay hadda dadka inta badan ama baarlamantaga ama meelaha kala fadhiistaahi qaarkood waxaaba la sheegaa ayagii allahoode inaanay waxna qorin waxna akhriyin, oo marka la weydiiyo uu leeyahay anigu xildhibaan baan ahay ama wasiir baan ahay, beeshayda ayaan meesha u fadhiya, 4.5 baa 22 sano ka hor lagu heshiiyey. Oo yaa istiriyey? Yaa yidhi reer hebel waa intaa oo reer hebel waa intaa? Waa dulmi, ogow, arrintaasuna ma qumana. Igala qaybgala adinkoo ah daawadayaasha, seed u aragtaan doorashooyinka aqalka hoose ee daahay ee ka socda maamul goboleedyada, xaalku sida uu yahay, iyo haddaad xoogaal u tihiin ee arrimaha ka dhacaya meelaha qaar iyo magaalooyinka qaar oo xaalku aanu qumanayn? Fikirkaaga fayow ka dhiibo. Teleefonka ugu horreeya ayaan siin doonaa fursad biidnillaahi kariim. Hadduu daawada kaa go'o waad ku soo laabanaysaa, waxaad leedahay waa iga go'ay, laakiin waa soo laabanaya, fursadna waan ku siinayaa. Markaanu wada hadlaynana waxaa wanaagsan iyadoon koox iyo qabiil iyo shaksi la magac dhibin ama aan la sheegin inaad fikirkaaga fayow aad barnaamijka ugala qayb qaadatid oo aad sidaad wax u aragtid aad soo gudbisid. Qofka ugu horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, aad baan ku salaamaya.
Mid lamida ayaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta Xaaji, lan joogaa, magacaygu waa Maxamed.
Maxamed, ka waran, ma la socotaa aqalka hoose doorashooyinka iyo xaalka?
Wallaahi cag ma dhigo, la socosho way dhaaftay. Waxaa u malaynaya inkastoo aan suxufi ahayn, kama seexdada habeenkii iyo subaxii iyo duhurkii indhahan ku haynaa.
Xildhibaano aad gaar u taageersan tahay maa jira, mase adigu soomaalinimaad ula socotaa?
Wallaahi horta niyo Cagta Xaajiyo, warka haddii la daboolo adigu kulley si toos uma sheegi kartid. Anigu dad shacabaa nahay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Adigu idaacadaha fadhisaa, dadaa ku fiirsanaya, laakiin annagaa si toos u sheegayno oo runta yeelkahana waa la caddeeyaa, Soomaalidu waa sheegaan.
Aad iyo aad. Fikirkaaga, yes, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cagmadhigow, horta Soomaalinimo, Soomaalida, Soomaalinimo qof walbaahu Soomaali waa uu yahay, laakiin reer walbaahu sida lagu heshiiyey 4.5 baa lagu heshiiyey, reer walbaahu kuraasay leeyihiin oo ayaga u gaara. Kuraasta aan macnaha aadka ula yaabnay waxyaabo marka waxaa jira reerkii kuraasta lahaa uma madax banaana. Madaxweynihii ama mataqaanaa ra-iisul wasaarihii ama mataqaanaa xataa maamul goboleedka madaxweynaha ninkii ka ahaa, nin walbaahu 2 sano ka hor xilliga doorashada ayuu wuxuu kasii fakerayaa siduu 4 sano kale ku joogi lahaa. In that case dhibka jiraa wuxuu yahay dadkii wax garanayay ama la rabay inay stability maamul degan oo mataqaanaa oo laga soo bilaabo baseka hoos laga soo bilaabo dadkii dejin lahaa, hagaajin lahaa dhan looma ogola inay hawsha qabtaan. Macnaha nin walba wuxuu ku fikerayaa he doesn't care dadka ka dambeeya shacabka ah oo dadkii nolosha u sameyn lahaa kalama jecla. Keliya wuxuu ku fikerayaa nin asaga codsiiya inuu meeshan ka soo baxo. Intaas waa muhiimadu. Qarashka iyo hawsha iyo macnaha ma nin ku yimid, xildhibaan ku yimid $1 milyan soo qarash gareeyay, mushaarkiisa sanadkii 4ta sano u joogo mushaarkiisu ma dhama $1 milyan.
Waa run.
Macnaha hal doorasho $1 milyan ku soo baxay in la doorto ayuu ku baxsilaaluush. Reerkii hadhow waxay leeyihin waxba nooma qabno. Mar ninkaanu macnaha waxba idinka gata markiisa hore.
Qiyaastii horta mushaarka xildhibaanka waa la kordhin karaa, laakiin 144,000 ayuu 4ta sano hadduu nool yahay ama ay nooshaa ay qaadanaya, 144,000 ama ilaa 150,000, laakiin lacag ka badan bay bixinayaan. Maxay tahay sababtaasi?
Hadhow macnaha lacagtaas marka ka baxday, Cagmadhiga, markaad dukaan furatid ood 100,000 ka furatid oo maanta isla dukaan ka furatid, waxaa rabtaa end of the year ama next 4-5 years inaad profit ka heshid, faa'iido inaad ka heshid u baahan tahay. Ninkaanu halka milyan oo baxshay wuxuu u baahan yahay inuu faa'iido ka sameeyo because waxbuu gatay lama dooran, ma garat?
Hadda ka hor barnaamij aan sameeyey ayaan idhi guriga ummadda, xarunta baarlamanka ama golaha shacabka ee beerta Daraawiishta ee Sayidka ku yaala, goob beec mushtar maaha, waa goob lagu ilaaliyo nidaamka iyo shuruucda dalka, lacagna waa la bixinayaa. Xaalkaasu muxuu qabaabaan nin weydiiya, weliba xildhibaana. Wuxuu igu jawaabay afar siyood ayaa lacagta lagu bixiyaa. Waddamada qaar way dhiibaan buu yidhi, dowladda markaa jirtaa way dhiibtaa buu yidhi, dadna iyaga ayaa beec mushtaro iska dhiiba, qofna dayn buu sii qaataa. Xaalkaasi ka waran arrintaa, adigu maxaad ka qabtaa fikirkaas?
Wallahi Cagmadhigow, arrintaas macnaha mid arrintaas waxaan taas waa macnaha wixii dad official wax la wada og yahay oo magaalada ka jiro sida waadaxa ahaa waaye. Waxaa ka raba, Cagmadhiga, inaan kugu badhaamiyo waxa waaye, waxaa kaloo jira nin baa is soo sharaxaya, Cagmadhiga, qurbaha wada joognaa. Waxaa laga yaabaa In macnaha uusan maantay aadan ku ogeyn jeebweyne gooni aadan ku ogeyn. Wuu baxay, Muqdishuu tegey, olole boorow qaadanaya, golaha guulwadayaashu ka qayb gelaya, hebel hebel ha noolaada. Ninka markaas degada ama meesha loo hoos fadhiiso, ani qof ma raba inaan gooni u magacaabo. Ninka markaas oo isleeyahay mataqaanaa in asagaa xilka ka helaysaa, uu boor u wataa, wuxuu leeyahay hebel ha noolaado, hebel ha noolaado, hebel ha noolaado, hebel ha noolaado, macnaha si uu jago ku helo uun keliya. Macnaha damiirkii shaksiyadda iyo qofnimada wuuba tuurayba. Laakiin ninkaas beri markuu xilka qabto.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa ku soo dhaweynayaa, teleefano badanaa ku jira, wakti fiican baan ku siiyey. Mar kale iyo wakti kale biidnillahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum, Cagmadhige.
Calaykum asalaam walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaale, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa walaal, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaale. Barnaamijka in dooran ku jiray baan filayaa.
Ha, aad iyo aad, raalli noqo.
Walaalkii baa iga horreeyey, isaguna hadlayey.
Ha, raalli noqo, ha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Wadani baa la yidhahaa. Waxaan joogaa magaalo la yidhaha Buuhoodle, ma garat?
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Buuhoodle waan garanayaa. Soo dhawow. Fikirkaaga muxuu yahay iyo doorashooyinka walaale?
Walaale, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa laga hadlayaa baan filayaa arrimaha doorashooyinka.
Arrimaha doorashooyinka laga hadlaya, aad iyo aad.
Walaalow, waxaan qabaa horta waa mahadsan tahay, telefishinkana waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee maqalkayga dhegaysanaysana runtii aad baan usoo dhaweynayaa.
Si fiican.
Haddii aan isku dayo walaal arrimaha ku saabsan doorashooyinka inaan wax yar ka xuso. Walaalow, waxaan filayaa horta dalka innagaa iskale, wuuna inaga badan yahay, ma garatay? Waxaynu u baahan nahay in aynu ku heshiino wixii inaga danteenna ah oo ay kow ka tahay ciddii aynu u baahan nahay ee dalkeenna wax u qaban karta inaynu walaala taageerno, ma garato, oo la support garayo.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan filayaa Cagmadhige, suxufi siyaasadeed oo runtii suxufi weyn oo yacni muddo dheer warbaahinta kusoo jiray baa tahay, magacna ku yeeshay.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Adiga laftirkaaga waa dareemi kartaa challenge badan baa jira oo ku saabsan dalkeena iyo arrimaha doorashooyinka. Cidda danteenna wadda waa dareemi kartaa baan filayaa. Laakiin waxaa jira walaal, waxa weeye dad iyagu iskhilaafsan oo iska soo horjeeda oo mabda' siyaasadeed isku haya, ma garat?
Aad iyo aad. Markaad eegtid ha ha
Arrinta arrinta aan doonaya walaale inaan iftiimiyo waxa weeye dadka walaale musharaxiinta ee tartamaya waa qayb waxay la socdaan waddamo shisheeyay ku xiran yihiin oo exactly waddamo inaga dana gaara inaga leh ayay ku xiran yihiin, ma garat?
ha Waa gartay.
Cagmadhige, masiirkeenna iyo kurkeenna kuma aamini karno dabcan.
Waa gartay.
Qaybna waa qayb kale oo musharaxiin oo dalka laxajecla walaal ka haysa, ma garat?
Waa gartay.
Waxayna doonayaan inay dalkeenna ay survive gareeyaan oo ay badbaadiyaan, ma garat?
Kuwaas aad leedahay dalka laxajeclo ayaa ka haysa, qaar ma ka sheegi kartaa magacyadooda?
Ha marka Ha hayo, haddii aan xuso, anigu waxaan qabaa walaale ninka dalka badbaadin kara haddana weliba badbaadiya inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma garat?
Haye, ii sheeg. Ha. Waa gartay.
Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dee xalaal iftiin baa la qashaa. Si kale haddii loo eegana Soomaalidu waxay tidhaahdaa sacabka haddii aan xeeladu ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa?
Mugdigaad ka wadaa.
Mujtamac intaa leeg qofka ay taageereen lama odhan karo wuu khaldan yahay, ma garat?
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, guuxa reer Buuhoodle ka waran?
Wallahi 100%, 100% dadka reer Buuhoodle anigu aan la jooga waxay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma garat?
Aad baan kuu soo dhaweynaya adigoo jooga Buuhoodle, waa kuu mahad celinaya biidn illahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhige. Waa ku salaam marka hore adigii shaqaalihii.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waa Calikaas Sweden.
Oo Sweden aad joogtaa, soo dhawow. Ka waran doorashadii way bilaabatay, maamul goboleedyadii iyo weliba gobolka Banaadir qaybta ka socota, dhowr jeerna waad ka hadashay. Maalmahan xaalku waa sidee?
Cagmadhigo, haddaan doorashooyinka ka hadalno, horta waa lagaa baray lagaana badiyay tiraahdaa Soomaali. Waxaa moodaa maamul goboleedyada inay soo safaayaan dad ayaga kaas waa sida Puntland iyo Jubbaland, daday ayaga rabaan, halka Farmaajo oo rabo asagana kuwa oo rabo meeshaas looga diiday. Laakiin waxaa moodaa hadda Hirshabeelle oo kale inuu dagaal xun ka dhacay oo aad moodo inay diidan yihiin. Marka waxaad moodaa Galmudug inay naftigeeda ay qabsan tahay. Waxaa moodaa lacagaha iyo adduunka la kala wato. Ma ahan dad sharciga u hiilinayo, mana ahan dad berri rabo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
iyo waxay ku habboon tahay inay fuliyaan. Ee waa dad raba businesskooda iyo ganacsigooda in ay ku ilaalsadaan xeesaaniyadda ay kuleeyihiin xildhibaannimo. Marka waxaan la dardaarmaa horta kow reer Beledweyne, waxaan leeyahay reer Beledweyneow, madaxweynihiina soo dhaweeya, madaxtooye dhista, golo baarlamaan dhista, magaalo qaleela oon waxba oolin in aad madaxweynihiina racadaysaan aqli xumay idinku tahay. Calafna ilaaha loo qabaa, ninba markiisoo noqaa, laakiin reer Beledweyne waxaan kula talinayaa inay aqliga ka shaqaysiiyaan ee madaxweynaha soo dhaweey.
Madaxweynahaas madaxweynaha ay soo dhaweynayaan waa kuma? Waa kuma madaxweynaha ay soo dhaweeyaan reer Beledweyne?
Waa madaxweynaha ay soo dhaweynayaan waa madaxweyne Cali Guudlaawe oo kuraastan aan cidna u xirin, maantana sharaf iyo mudnaan nagale sida oo wax u wadana aan u hambalyeynayna. Laakiin reer Beledweyne waxaan ku booraa oon leeyahay walaalayaalo, madaxtooye dhista, meel baarlamaan ku shira dhista, meel hadday dad isugu yimaadaan dhista, dhaqaale ku abuurta, deegaankiina iyo dadkiina unaxa, berri webigaasaa soo fatihi doono. War mad yahay, waxaan leeyahay aqliga ha shaqeeyo hana isqabto. Waxaan la dardaarmaa waa dadka reer.
Waa hagaag, taas waa kaas. Ikaadi taa Hirshabelle waad ka hadashay. Xagga Galmudug xildhibaano ayaa la sheegayaa cadcad oo la dhahayaba waa sida Cali Taaka ama Cagmadhiga loo sheegi karo. Arrintaa ma la socotaa? Haddii aad ogtahay wax ma nooga sheegi kartaa?
Sax, waxaan ka ogahay oo aan la socdaa in qaarkood xagga madaxweynaha oo reer Aabuwaaq dadka ay leeyihiin inay si toos isugu xiran yihiin oo si toosa boosaskooda iyo kuraastooda loo xiray, laakiin weli waxaa dagaal ka socda oo kuraastooda la diidan yahay in la xiro. Kuraasta Cadaado ay leedahay, kuraasta Dhuusamareeb iyo Gurceel ay leedahay, kuraasta Kaalkacyo ay leedahay in la xiro. Kuraastaas waa midda la isku haysto, suurtana geli mayda.
Laakiin halkaa ikaadi, Cali, warar ayaa sheegaya, Cali, warar ayaa sheegaya ilaa xalay ilaa maantay la leeyahay Dhuusamareeb iyo Cadaado dadka u tartamaya hebel iyo hebel iyo hebel ayaa liiskoodu diyaar yahay.
Waxaan dhihi lahay waa kuugaas.
Arrintaas xaggee ka keeneen dadka warkaas?
Horta waa sida loo badaayo, maxaa yeelay madaxweyne Qoorqoor wuxuu aaminsan yahay in shalay uu ku yimid awood dowladnimo iyo hub laisugu qaatay oo xeer dambe la ilaaliyey. Wuxuuna aaminsan yahay madaxweyne Farmaajo hadduu xilka waayo inuu xilkaas wey doono, laakiin waxaan leeyahay xil ma wey doontide, dadkaaga iyo deegaankaaga u shaqay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo Xamar wax kaa yaalla male, dadkaanaa ku doortay, waa dadka aad ka dhalatay, waa dadkaad ka timid shalay, ayaga u kala garqaad siduu Ilaahay kula ogyaha wax ugu qabo, cidna ha u naxariisan. Khaasatan waxaan rabaa inaan ka hadlo kursiga hoob lambarkiisa yahay 071 ama 71.
Ha, waa kaas. Haye.
Kursigaas Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar sanadka hore waa laga boobay. Waxaa ceeb ku ah, waxaa ka boobay Saabir.
Yaa ka boobay? Yaa ka boobay halkaa? Yaa ka boobay? Haye.
Saabirow, afartaada sano waa kuu dhamaata. Kursigaas afar xubnood oo heesu la yidhaahdo ka dhexeeya.
Haye.
Walaalow gacaliyow, ummadan iyo walaalaha iyo dadka israbo ha iska hor keenin inuu ka tanaasulo. Anigaba waa u tartami lahaa xilka, waxaan uga tanaasulay Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar. Marka waa inay gartaan oo shiiqa ay ka aamusaan sababta
Okay, ragga kale ee kursiga u hanqal taagaya ii sheeg, ragga kale u hanqal taagaya kursiga lambarkiisa aad sheegtay.
kursi. Sababta u daayay shiiqa waxay tahay, anu u tartami lahayaa waxay tahay, shiiqa waa nin diin leh, waa nin ixtiraam dadka Soomaaliyeed ku dhex leh, waa nin dadka isku wadi karo, waa nin maal adduunyo aan rabin. Markaad fiirido waxaa moodaa in iimaanka ouna dheer yahay. Waxaan leeyahay kursigaas shiiqa ha looga leexdo. Kursigaas waxaa ku tartami doono, ha loo tartama haddii la rabo, laakiin 80% waxaan jeclaaya inuu dareenka dadnimo ee kugu jiro inuu ka xishoodaan oo shiiqa.
Haye. Aad iyo aad oo mahadsanta Cali, adigoo aad u jeclaa inaad tartanka ka qayb gashay, laakiin Sheekh Cabdiqaadir dartiis aad u dhaaftay. Waxaan rajeynayaa dadka kalena inay kugu fikir noqdaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Axmed Cali Diiriye, jooga Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka warran doorashooyinka Muqdisho, dadku ma hadal hayaan mase arrimo kale ku mashquulsan yihiin?
Si weyn baa loo hadlayaa, dadka waxbarta, dadkan waxbaran, bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaantood.
Maxay dadku hugunkooda, hadalkoodu muxuu u badan yahay? Sheekadoodu maxay u badan tahay?
Dadku waxay leeyihiin sida badanba doorashada hadday dhacaysa haba naga dhammaatay, hadday rabto sida ku socotee, macnaha waxay dareemayaan welwel, cabsi, jiha aan la aqoon in loo socdo. Marka war wixii ku soo baxaabaa ku soo baxaani, Dadka qaar ayaa qaba in doorashada ay ka dhammaato durba waqti kooban.
Aad iyo aad. Adigu Muqdishoaad joogtaa, nin dhallinyaraataa dabcan. Muqdisho doorashooyinka ka socdana inta badan dadku gobolladay kala aadeen maamulada, dabcan Muqdishona way ka jirtaa. Marka dhallinyarada ayaa la yidhaahdaa way dulman yihiin. Arrintaa ka warran.
Waa jirtaa. Meelaha ugu muhiimsan oo laga hadlo kale waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Dabcan dadka markay da' yar yihiin oo kaleeto sooma gaarin waqti ay shaqeeyaan oo ay bixiyaan qarashaad ma taqaannaa sidaas u buuran oo ay ku bixi karaan dhaqaalaha doorashada, kuraasta qiimaha lagu bixinaayo, qiimaha ergooyinka la siinaayo. Taas horta waxoogaa dulmigu waa jiraa. Haddana dhalinyarada ruuxadooda ayadaa isdulantay oo waxaa waaye waxa la adeegsanayo dhalinyaro waayo hawshan dadka fududaynaya ma ahan odayaal ayakiya mataqaan duruufahooda nolosha looga faa'iidaysanaya, ma garat?
Aad iyo aad. Marka ugu dambaystii ganacsatada jeebkooda buuran yahay ee Muqdisho ka waran, iyagu waxaa shaqadood maha miyaa mise iyaga laftoodu lacag waa bixinayaan?
Waa ku jiraan horta, interest jira xoogaa. Marka aniga xoogaa dareenkaiya rabaa in hal meel ka cabiro.
Haye, ka cabir, ka cabir.
Dabcan dhowr shir baa la isku laabtay, doorashada way jiitantay. Intaas waxaa laga cararayay xoogaa markii dheriga kala jiijiyashada ayaan la ogeyn. Waxaa marka shacabka Soomaaliyeed ku abuuraya niyad jab, murugo, ayadoon asbuuciisa ka soo wareegin, asbuuciisa ka soo wareegin waqtigii la heshiiyey. Markii arrintii bilaabatay inay ku bilaabataba xulasho cad oo la leeyahay kursiga reer hebel baa iskale. Waxaad arkaysaa oo kaleeto in qarashaad lagu bixinayo. Dad waxaa hataa xogta ahay waxaa ka mid ah xildhibaanada qaar ama dadkii ergooyinka ahay in la leeyahay xildhibaanka la imaw adigu 101 qofood, xataa isku kalsoonayn in dadku qabiilada soo xushaan, xataa hadhow isaga oo si gooni u tartamo ama xataa kursiga keliis loo xiro, laakiin la leeyahay ninka musharaxa ah la imaw adigu dadkii aad 101 ku dooran lahayd.
Arrimahaas maamul goboleeda ay ka jiraan wax ma ka sheegi kartaa ogaanta?
Niyow, aniga hadda xogtan sida gaarka waxaa ka mid oo kaleeto kuraasta Muqdisho taala waa ka jiraan.
Haye.
Mana jirto xaqiiqatan. Dad badan waa sheegeen tartan dhacay. Adigu waa og tahay oo kaleeto qof markuu tartamayo suurtagal maahan $10,000 inaad ta dhiibto iyo lacag ka badan inaad hadhow aad tanaasulo tiraahdo. Waxaan la soconnaa si fudud oo kaleeto meesha la yidhaha Galmudug aqalka sare marka dhacayo kaleeto. Waxaan xasuustaa gabar tiri anigu eedada waa u tanaasulay, haddii hebel tanaasulay hebel la tanaasulay, anigu eedada waa u tanaasulay, eedada ku adkay maayo tiri. Cabdi, ma garata?
Aad baan kuu gartay, aadaa umahadsan tahay. Adoo Muqdisho jooga kuu mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Ahay, magacaygu waa Maxamuud Xayleen, London aan kaala hadlayaa, cag ma dhige.
Soo dhawow, soo dhawow, fikirkaaga ka waran doorashada.
Waa ku salaamayaa marka ugu horeysa. Marka labaad, doorashada hadalhaynteedu waa badan tahay, ooyinteeduna waa badan tahay.
Waa gartay, maxaa dadka ka oysiinaya?
Waxaa ka oysiinaya xaqdarro badan iyo qaladaad badan oo jira ayaa dadku qalbigooda iyo maskaxdoodu iyo qulubtoodu qaadala'dahay. Arrinkaasna waa arrinka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya oo aan u dhalanay kana dhalanay dib u dhigay waaye, cadaalad darradaas waaye. Haddii hadda la eego doorashadan waxay gacanta ugu jirtaa maamul goboleedyada. Anigu hadda nina farta ku taagin maayo, awoodda ayagaa haysta. Marka hore waa u ducaynaynaa Ilaahay qalbigooda wax sana geliyo. Marka labaadna waxaan ugu ducaynaynaa inay Ilaahay uga baqaan waxa ay soo dhisayaan maanta awoodda u leeyahay, ninba maalinba awood leeyahay. Qodobkayga labaad oo kale waxa waaye, waxaad tiri dadka maxaa ka ooyinaya? Dadka waxaa ka ooyinaya waxaa la yidhi madaxtinimada Soomaaliya waa 4.5, qoys qoys iyo jifo jifa waxa loo leeyahay, haddana koraa loo haayaa oo adoo lahaa lagaa haystaa.
Waa gartay.
Wax marka adigu aad leedahay lagaa haysto marka ooyinay leedahay.
Waa sidaas.
Arrinku marka jira waxa waaye, anigu ma garan karo meeshay ka timid, laakiin waxaa jira wax kala iibsi. Xildhibaan marka lasoo iibiyey, markaad ninkan soo iibinayd wax iibsanayd, waa inaad faa'iida ka hesho. Ama xildhibaan ama dad iibso ama guri iibso ama geed iibso ama xoole iibso, waa un faa'iida doonaata.
Aad iyo aad.
Faa'iidada marka nuucaas loo raadinayo, dalka iyo dadka ha loo naxo, masaakiinta ha loo naxo, Ilaahayna ha looga baqo. Wax qarsoon ma ahan, wax dedan ma ahan, waxaan la fahmi karin ma ahan, waa wax cad waaye. Haddii marka ninkaad rabta aad iibsato, beriyey waad ooyi doontiin nimanka madaxda naqan doona, sababtoo meesha waxay keensadeen Daday soo iibiyeen laakiin aan quality lahayn, oon aqoon lahayn, oon aragti lahayn, oo aan siyaasi lahayn, oon waxgarad ahayn.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin odayaasha jufooyinka ee degaan walba ee lacagta wadaahi qaarkood waxaa la ogyahay xataa noodka lacagta dollarka 20 20 inay tahay iyo 5 5. Arrintaa adigu ka waran?
Arrintaas anigu horta xog ogaal uma ihi, laakiin maqalada iyo aragtida dadweynaha haddii la dhegeysto ama la xuuraansado, boqol been islama sheegtay tiraa Soomaalidu. Marka waxaa cad arrintaasu inay jirto, sababtoo ah waxa la samaynayo qof baa iska leh, qofkaasu qofka ka dhacaya iyo wuxuu ugu dhacayana wuu ogyahay. Taasa marka waxay banaanka keenaysaa in dadkan ceebtooda Ilaahay kashifo intaynaba wax gadan ka hor.
Laakiin ugu dambaystii, anoo wakti ku siiyey, degmo kasta haddii lacag la geeyaa ay jirto, odayaasha geynayaa waa odayaashii degaanka oo afar kooxa oo nin walba hiba meel lacagta ka keenay. Maxaa odayaasha degaanka ee afarta jufoo wada dhalatay waalay oo ay lacagta u aamineen oo ay ilaahood uga baqi waayeen oo dadkooda ay u kala gadayaan?
Arrinta ah odayaalku horta waxa waaye, waxaan aniga ila tahay ninkii baktiga cuno ninkii kale afka u mariyay inay tahay. Odayaalku anigu horta ma qabo inay lacag haystaan, ayagaa lacag la siiyaa. Hebel ii saxiix lacagtan qaadee waaye wax odayaalka horta la sheego maahane, oday lacag haysta ee asagu ninkau rabo soo saari kara ma jiro. Arrinka marka nuucaasa odayaalku waa ku gadasho been lagu gedaayo waaye, maahane real maahan, run ma ahan.
Si fiican.
Sababto oda lacag haysta ma jiro. Marka lacagtu waxay ka imaanaysaa cirka, waxaana haysta maamul goboleed aana gacanta u dhigto oo haysta.
Haye.
Odagana waxaa la yidhi cagma dhiga ii saxiix, lacagtaana qaado.
Cagmadhiga ii saxiix, lacagtaana qaadaan. Fikirkaaga kusoo koobaynaa. Aadaa u mahadsan tahay adigoo London jooga inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Xoogaal baana taha, maasha Allah, kusoo dhaweynaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogto walaal?
Cagta Xaaji, waa ku salaamay.
Mid lamid ah.
Waxaan kaa soo wacayaa Garowe.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Garowe doorashadii waa ka socotaa, xaalka ka waran?
Wallaahi Garowe waa la iskaga fiican yahay, Cagta Xaajow. Dee Garowena waxaa ka socota doorasho xulasha.
Yaa la xulayaa, yaase laga tegayaa? Dadka qabaa'ilka maa la kala jecel yahay?
Waa la kala jecel yahay, meesha boob baa ka socda.
Okay, qabaa'il badan baa dega Puntland, way ka wada qaybgelayaan. Haddii degmooyinka kala duwan ay dad soo gudbistaan, musharaxu uu shuruudihii oo dhan ka soo baxo, maxaa hor taagan? Halo.
Walaalow.
Ha.
Cagta Xaaji.
Ha, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Horta anigu xoogaal baan ahay, Garowena waa joogaa, ma garat?
Aad baan kuu gartay, qiyaastii waa qiyaasaya.
Waddankana doorasho kama socota, siiba Garowe waxaa ka socota waxaa la yidhaha xulasho. Doorasho boobaa ka socota. Doorasho 54aad dadkii lagu xareeyey baa ka socota. Doorasho si xalaala aan u socon baa waddanka ka socota, siiba Garowe. Arrintaasaan xaqiijinaya, waxaan ka mid ahay shacabka reer Garowe. Shacabkii qofkii aan la doonayn suuqaa lagu reebaya. 54aadna waa xare military, hadda shacabku ma geli karo, ma garat?
Marka suuqa lagu reebayo, amarkii uu ka imanayaa ma wuxuu ka imanayaa dhinaca federaalka mase maamul goboleedka? Xaalkaas waa sidee?
Marka hee.
Marka qofka la reebayo oo musharaxa isagoo xaq ula inuu tartamo la reebayo aan la xulaynin, maamulka Puntland miyaa amarku ka imanaya mase dowladda federaalka?
Meelo fogfog baa dadka laga keenaya. Dadka qaar baa Xamar laga keenay oo diyaara lasoo saaray, oo dadkii Garowe joogay aan ahayn, dad diyaarada lagu wado oo diyaara oo aan dadka la ogolayn shacabka hadda jifida reerka le inay la hadlaan baa meesha ka socota oo booba.
Laakiin Laakiin hadday arrintaasi jirto, lacalaba dadkaasu soo reer Garowe asal ahaan maaha reer Puntland mase waa qolo kale?
Codka iga gogo-aya walaal, maxaa tiri?
Haddii ay jirto arrinta aad sheegaysid in dad Xamar looga keeno diyaarado, asal ahaan dadku soo kama soo jeedaan Puntland mase waa dad kaloo aan shaqaba ku lahayn Puntland?
Dad aan shaqo ku lahayn iyo dad ka soo jeeda labadaba waa iskugu jiraan.
Qofaan ka soo jeedin Puntland sidee buu ku maamuli karaa nidaamkeeda iyo doorasho iyo inuu baarlamaan u fadhiisto? Taas soo cillad maaha?
Walaalow, waxaa lagu xaqiijin lahaa wixii haddii ergadii iyo beeshii iyo dadkii talada wax laga siin lahaa, wax dhan bay ahaan lahaa. Waxaan waa xulasho, qof aan la garanay meel laga keenay oo Garowe laga keenay, Xamar Oo diyaaro lasoo saaray oo 54aad lagu xareeyey baaliyo beeshii bay matalayaan dadkii iyo ergadii iyo waa arkay saxaafadda waxa ka taagan iyo qaylada taagan. Arrintaasaa meesha ka socota, waa faashil. Dadka xilka u dhaartay ee guddiga doorashooyinka arrintaa waa ku ceebeysan yihiin, waana ku cambaarayna shacabka Soomaaliya haddaanu nahay.
Aadaa u mahadsan tahay adoo Garowe jooga oo fikirkaaga ku gaarkaa dhiibtay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Camadhigo, waan ku salaamaya walaal. Marka ugu horeysa adiga bahda Universal TV.
Mid lamidaan kuu soo gudbinaya walaal. Magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Talyaaniga, magacayguna Cumar Maxamed baa la yidhaa.
Cumar, soo dhowow. Doorashooyinka Soomaaliya ka warran, ma la socotaa?
Walaal, doorashada Soomaaliya maanta waxba ka sheegi maayo, laakiin erey kale ayaan odhanayaa, adigoo iga raaliya ma odhan karaa?
Haddii doorashada uu ku saabsan yahay Soomaaliya, haa, laakiin hadday wax kala tahay maa barnaamij kale la sugno qiyaastii.
Walaalow, maaha wax adigana waxa weeyaan waa wax adigana khayr kugu jiro, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan ay ku faa'iidayso, ma odhan karaa?
Ha, haddii waxaad tiri haddii khayr ku jiraa tiri, khayr hadduu ku jiro balaahi maba jirtaba haddaad hubtid. Haye, hadal, waa ku siinaya fursaddaas.
Horta marka ugu horeysa walaal, waddankeenii Soomaaliyeed meel kastaba abaaraha ka jira.
Waa sidaas.
Abaarahaasi waa wax Ilaahay keeno, de waxa weeyaan Ilaahayna waa qaadaa waana keenaa, laakiin ummaddu Soomaali meeshay joogtaba inay halkaa ka tashatay ahayd.
Waa sidaas.
Laakiin se anigu waxaan odhanayaa marka ugu horeysa, weli dhiyow weriyayaal amba fanaan bahdan fanaaniinta amba weriyayaasha weli iyagoo qaadhaan intay ururiyeen amba abaara kaga qayb gelaya weli ma arag.
Niyahow, arrinta haddaan kaa dhex galo, aniga Cagta Xaaji baa la yidhaa. 12 sano ayaan Universal waxaan ka waday gargaar, abaar hadday tahay, duufaano hadday tahay, dad masaakiin hadday tahay, agoon hadday tahay, presenter soo gudbiyaan ka ahaa. Tayda anigu waa ka hadli karayaa, laakiin ragga kale iyo dumarka kale kama hadli karo.
Walaal, aad baad ugu mahadsantahay, laakiin se waxaan odhan lahaa iyaga aniga halkan waxaan maanta ka farayaa fariin.
Nacam.
Dhammaanba weriyayaasha amba fanaaniinta, hadday weriyayaasha noqoto kuwa BBC da, kuwa waxa weeyaan madaxa bannaan, kuwa u shaqeeya tifiyada iyo fanaaniintaba, waxaan faraya war waxa weeyaan ummadiinan abaaruhu haystaan ee waxa weeyaan xaaladda ku sugan ee waxa weeyaan biyaha meel kastaba looga dhaaminayo, waxay u baahan yihiin hiil bay idiga baahan yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya waxa weeyaan asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa waa miig.
Waa sidaas.
Intaad samaysataan waxa weeyaan gurubo, bal ummadaas wixii aad tari karaysaan tara. Tan siyaasadda ana waxa weeyaan Ilaahay wuxuu keeni doonaa Soomaali xalaala oo nadiifa oo qarankan iyo dalkan iyo diinta iyo dhaqankaba u shaqaysa, insha Allahu tacaala. Aad baan ku salaamaya walaal, siyaasaddaas anigu baab kale ay tahay.
Aad iyo aad.
Ku salaamaya. Asalaamu
Aad baad umahadsantaha, qodob fiican baad ka hadashay, waa khayr weeye, waa kuu mahad celinaya adigoo jooga dalka Talyaaniga. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad, codkaagu aad buu iiga fog yahay. Waan ku soo dhaweynaya. Haye haye, calaykum asalaam waraxmatullah. Wacalaykum asalaam. Haye. Codkiisa ma maqlayo, codkiisa waa iga fog yahay, codkiisa waa iga fog yahay. Ha, waa la hagaajinayaa. Wad waa isku dayayaa inaan ku maqlo, soo koob si aan kuu fahmo. Ya, aad iyo aad, aad iyo aad, waa su-aal fiican. Waxaa laga hadlayaa doorashooyinka Soomaaliya. Haye. Haye haye, ya. Adiga ma istaqaanin?
Si fiican, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Nin walaalkeyga waaye, nin muslim waaye, waxaa naga dhexeysaa halow.
Ha, waa ku maqla, waa ku maqlaa, ha.
War ninka maasha Allah waa nin loo riyaaqay, waa nin sharciyadda si fiican u yaqaano, waa nin kala dambeyn leh, waa nin akhyaar ah, waa nin og shacabkiisa, dadkiisa, waxa danta waa nin maasha Allah tabaaraka Allah oo 45 sano la soo dhaafay wax muuqdo, wax la arko, wax la taaban karo noo sameeyey, hadday been laysku sheegaynin.
Adiga weli ma la kulantay, ma la sheekaysatay?
Wallahi insha Allahu tacaala waa mar dhow ayaan rabay inaan la kulmo, laakiin waktigaa ii diiday.
Neenaastaada Neenaastaada ku soo celi bal, neenaastaada.
Turkiga. Ya?
Neenaastaadii, magacaagii.
Aniga baraha bulshada horta macruufka ahay waxaa la ii dhahaa Zaki Ayuta, la ii dhahaa Zaki Ayuto. Nin walba si fiican oo ii yaqaanaa.
Lacag Ayuta waa lacag ya mise?
Ayuta may adiga xataa insha Allah mar dhow ayuta lagu gelinaa, ciidamada ayuta la gelinooyaa gorgor.
Ma jiraan, maadaama aad caan tahay, geeraar ama gabay oo Soomaali ah kula hadli karti ma jiraa?
Wallahi aniga ni alaaf afaaraas reer xamranka ahay, waa kusoo tiri aad jirabti baji bajiyay iyo sabusi sabusigii.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa kuu hambalyeynayaa, waana kusoo dhaweynaya. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijka iyo toddobaadkan iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb gashay. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka aan soo gelin, laakiin barnaamijyo kale aan ku kulmi doono biidni Illahi kariim. Waxaan guud ahaanba u rajaynaynaa Soomaaliya meelay joogtaba ee guul iyo barwaaqo iyo barako biidni Illahi kariim. Cabdalla Cumar Muniir ayaa soo saaray barnaamijka, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, waxaa soo gudbinayey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaya, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, ismaynaan dhaafin, kalama tegin ee wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.